Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta insha Allah biidnillaahi alkariim waxaan ka hadlaynaa sida maaragtay qofka negativeka ah aada uga gaashaaman karto ama aad iskaga difaaci karto ama aad iskaga ilaalin karto negativeka, dadka negativeka ah, dadka maaragtay Ilaahay u sameeyey inay maaragtay wax walba ay diidada ka keenaan, wax kasta ay dhibka ka keenaan, wax kasta ayaan ogolayn. Sidaad maaragtay uga guuleysanaysa ama uga adkaan lahayd baa maanta ka hadlaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa weeyaan, sidaad maaragtay aad u ogtihiinba, dadka negativeka ama dadka ku badan yahay inay ku badan yahay ku badan dadka ku badan negativeka ama diidada ama aan waxba ogolayn ama nacaybka ama cayda ama waxaan loo joogin maaragtay xilli aan ku habboonaynba waxaasoo dhan la kaca ama dhibaateeya dadka, waa dad maaragtay iyaga gudaha ka jiran ama iyagu dhibaato haysato. Sidaad u ogtihiinba, waxaa weeyaan qof dhibaataysan weeyaan. Qof dadka dhibaateynaya haddaa aragta sideedaba oo negativeka isticmaalaya ama dhibaato wax dad dhibaatee leh ama maaragtay ogolaaday inuu qof bini aadana dhibaateeyo ama uu mujtamac dhibaateeyo ama uu wax uun dhibaato un abuuro oo dhib keeno oo wax aan loo baahnayn maaragtay meelaha orda keena, waa qof asaga jiran. Qofka hadduuna jiranayn ama uuna cudur asaga haynin ama isaga dhibaato haynin, mashquulkaba ma geliyeen meel kale, asaga isku mashquuli lahaa, asaga isku mashquuli lahaa. Adaa u baahan inaad isku mashquushid. Adaa waqtiga aad wax kala gelinaysa ama cay aad dadka qof kale usoo qoraysid ama bini aadan kale aad ku mashquulaysid ama qof aan maaragtay aan waxbaba laga yaabo inaadan aqoonin, waxbaba kaa gelin, aad maaragtay ku rabtid inaad hadafkiisa kaga leexisid ama aad maaragtay aad ku diidid. Diidda adiga diido waa qof diidda loo sameeyey ama aad ku diidid ama aadan waxa ra'yiga asaga uu qofkan xambaarsan yahay ama aragtida uu xambaarsan yahay inaad diiddo un aad maaragtay meesha ama meel kastaba dee hadduu qofkii uu wax baranayo, waxbarashadiisii aad negative ka noqoto, tiraahdo "Maya, waxba ma baran kartid, qofka adiga oo kaleeta waxba ma barto, waa weynaatay," waxyaala noocaas oo kaleeta. Qofka negativeka waxyaalo aruursadaa qofka negativeka ah. Dadka qofka positiveka ama dadka fiican ee wanaagsan ee dhibaatada iyo waxba fiirfiirinin ee Ilaahay uu wanaajiyey, halka ay ka arkaan wax kasta oo wanaagsan, ayagu waxay ka arkayaan wax aan la arkin oo bini aadanka kale Ilaahay uu hagaajiyey oon arkin. Wax unbay arkayaan, dulduleel unbay arkayaan. Wixii maaragtay fiicnaabay waxay kasoo saarayaan wax xun oo dhibaato ay ka jirto oo maaragtay wax dhibaato meel ay dhibaato taallaaday camal, qofkan oo dhibaato saaran tahay, qofkan oo wax unbaa Ilaahay tusaa. Marka biidnillahi alkariim qofka negativeka, walaalayaal, waa sidaas weeyaan. Waxaad kaga guuleysan kartaa marka qofka negativeka, adugu waxaad xambaarsan tahay wax baa kugu jira ood xambaarsan tahay inaad samaysata aad rabtaa, ama waxbaad ujeedaad ujeedaa ama hadaf baad leedahay. Hadafkaada marka adugu mowqif adag yeelo, mowqif adag yeelo. Niyadaaduna yeena ka dhaadhicin inuu qofkan hadafkaad leedahay. Hadaf baad leedahay, meel baad u socotaa, adiga meel baad ujeeda, hadday waxbarasho noqoto, hadday ganacsi noqoto, haddaad maaragtay meel noqoto, haddaad qof haddaad aragto uu qof la ataagayo, horta sideedaba waa qof meel kasoo muuqday ama qof isu soo muujiye weeye oo bulshada kasoo dhexbaxay. Marka adiga hadaf baad leedahay, qof muuqdaa tahay, qof mowqif le baa tahay. Waxaad iska ilaalisaa qofkan aan waxba ahayn ee maaragtay dhibaataysan, ee asagii maaragtay rafaadsan, ee asagii cuduradu hayaan, inaadan maaragtay u joojinin. Ha u joojinin. Taasaad kaga adkaanaysaa qofkaas. Waxaad kaga adkaanaysaa ama dadkaas, hal qof xataa hadduunan hayn oo dad badan ay yihiin, waxaad kaga adkaan kartaa inaadan u joojinin. Marka waxaa weeye ayaga guushooda iyo maaragtay qofka negativeka ama diidada badan ama aan dadka ogolayn, waxaad kaga adkaanaysaa insha Allah biidnillahi alkariim inaad adiga taada ka wadatid. Inuu kaa leexiyo ayuu rabaa maaragtay hadafkaadii ama meeshaad adigu soo xariiqatay. Hadafkaadii ama meeshaad soo xariiqatay buu wuxuu rabaa. Hadafkaadii ama meeshaad adigu soo xariiqatayba wuxuu rabaa qofkaas Inuu kaa leexiyo. Marka wuu kaa guulaystay haddaad maaragtay asaga wuxuu rabay aad u samaysid, sababtoo qofka wuxuu rabaa ama dadka ku diidan ee kaasoo horjeeda ama negativeka ama aan ogolayn inaad maaragtay aad tallaabo qaadid ama aad wax dhaqaajisid, waxay iyagu rabaan inay meesha iyagu fadhiyaan aad la fadhidid, aad isku group noqotaan, ama yacni dhaqdhaqaaqaad samaynaysu ka xun yahayba qofku. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, asaga guuldarradiisa waxaa weeyaan qofkaas dhibaatadaada jecel ama aan ogolayn ama negativeka ama xanuunsan, waxaa asaga guuldarradiisa inaad maaragtay adigii aad hadafkaadi iyo waxa aad meeshaad soo xariiqatay inay kuu cad tahay, oo adiga waxaadi quluubtaada uu ku jiro, niyadaada ay maaragtay ku jirto. Wax kasta, meel kasta wax ciyey oo dhan, haddii maaragtay bisadaha ciyahaya iyo meelaha aad fiirisid ood wax kasta fiirfiirisid maanta oo dhan, meel lama gaadhaysid. Wixii maaragtay qashin oo dhan iyo quluub oo wax oo dhan xaggaa iskaga tuur. Wixii adiga ilaahaygaadi uu maaragtay kugu nacay oo aakhiradaadi iyo adduunyadaada midna aan sharaf kuu lahayn iska ilaali. Wixii kaleeto oo xalaal ah oo mubeexa oo adduunyadan aad ka qabsan karto, qofna ha u joojinin, qofna ha ka dhagaysanin, qofna inuu hadafkaada kaa celiyo ama kudibdhiga ha ka dhagaysanin, hana ka yeelin, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaad kaga guuleysan kartaa marka walaal, walaal, insha Allah. Qof haddaad maaragtay, dad badan baa jira oo la kulma dadkaas oo kale, wax yar oon micno lahayn. Dad waxaa jira lagu joojiyo oo qof negative afkiisa kasoo baxday, oo maaragtay qof hadaf dheer lahaa ama wax hami dheer lahaa ama wax raba inuu adduunyadan ka xaqiijiyo, negative uu la kulmay, iyo qof caloosha ka jiran oo dhibaataysan ama maaragtay asagiiba uu dhib haysto, hadal afkiisa kasoo baxay adduunyadiisii oo dhan uu maaragtay uu meel iskaga dhigo, uu meel ku aruursamay ama uu iska fadhiistayba ama uu wax oo dhanba maba samayn kare, maba yeeli kare. Marka waxaasoo dhan waxaad kaga guuleysanaysaa ama waad kaga guuleysan kartaa inay adigu waxan uu adigu kaa go-an yahay, adiga quluubtaada waxan ma ku weyn yahay? Waxaan aad qabanayso adigu wax ma ku weyn yahay? Quluubtaada ma ku weyn tahay? Haddaad rabto inaad wax barato ama luuqadda waddankaad joogto aad barato, adiga quluubtaada ma ku weyn tahay? Maskaxdaada ma ku weyn tahay inaad maaragtay luuqadan aad baratid oo xaqiijisid? Hadal maaha inaad iska hadasho, maa adigu ma ku weyn tahay quluubtaada? Haa, haa, hadday tahay, qofna waxba kaama qaadi karo negative, waxba kaama qaadi karo dadka buka, waxba kaama qaadi karaan dadka xanuunsan, bisadaha meelaha ka qaylqayliya, eyda didaysa, waxaasoo dhan waxba adig kaama gelin. Maaragtay niyadaada un maaragtay waxaad u sheegtaa inaad guulaysanayso, Allaha khaaliqaana uuna ku dhibaataynaynin. Waxaad maaragtay aad go-aankaad gaadhayna aad ku adkayso. Ilaahay baa maaragtay adduunyadan ballaariyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan gaari karaa niyadayda. Waxaasoo dhanna uma joojinaya, dhagahaad ka xidhanaysaa, furbaad dhagaha ka gashanaysaa, waxaasoo dhan iyo buuqaasoo dhanna waa iska xidhaysaa. Meeshaad u malaynaysa inay maaragtay negative iyo dhibaato kaaga imaanaysaba iska xidh, ma baahnid. Qof raba inuu hadafkaada uu dhinac kaa mariyo oo uu kaa dalfiyo ama uu dhinac kaaga leexiyo ma baahnid. Ha ku mashquulin, iskaga tag, waqti ha iskaga luminin, ha isku maaragtay ha isku cidhiiri gelinin, adduunyadaada iyo aakhiradaada uu kaa kuseejinin. Isaga meeshuu kasoo bixi ha kasoo baxa, isaga u taallaa. Haddii maaragtay qof dad isku xidhxidhan oo maaragtay aan kala maarmin aad tihiinna, si unbaad oga dabaalan kartaa, sababtoo quluubtaadaad ku haysataa waxaada dhan biidnillahi alkariim. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, walaal, waxaad dadka negativeka waxaad kaga guuleysan kartaa adiga oo go-aan adag leh, adigoo maaragtay hadafkaada uu ku cad yahay, adigoo maaragtay waxba aan danaynaynin qofkaas u arka inuu maaragtay qof buu ku xanuunsan yahay. Markaasaad hadafkaada xaqiijin kartaa oo dadka buuqayo oo dhan ka hari kartaa oo waxaasoo dhan iska reebi kartaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynay sida looga guuleysto dadka negativeka ah ama dadka aan dadka ogolayn ama dadka diidada badan ama dadka maaragtay wax kasta baasaysta, baasaysiga badan, dadka maaragtay balaayada sheega, dadka adduunyada maaragtay ka xidhxidhan tahay, dadka aad moodaba inaan adduunkanba wax kale loo keenay. Qof dad waxaad arkaysaa wax kasta aan ogolayn, waxbaa tala aad qofkii oola imaanaysaa, wuu diidahayaa, reject buu ku saarhayaa. Wax baad rabtaa fiican inaad waan qabanay inaad tirahdid, kuma ogola. Waxaasoo dhan dadkaasoo uma baahnid, iskaga carar, adiga keligaa ka dhexbax. Waxaad adiga maaragtay waxaasoo dhan qabsan kara, adigaa hadafkaad rabto dhan iyo wax ka fiicanba gaari kara, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxa qofku hadduu uu maaragtay asaga maskaxdiisa ay uu maaragtay uu haa qofku hadduu asagu ay ka dhadhacsan tahay ama waxaan niyadiisu ay aqbalsan tahay, qofna wax kama qaadayo. Marka walaalahayga qaaliga, maanta intaasan ka hadlaynay.
Maanta intaasaan ka hadlaynay qofka negativeka ama dadka negativeka, sida loogu guuleysan karo ama sidaad ugu guuleysan karto ama sidaad maaragtay hadafkaada iyo waxaad adduunyadan ka rabtid ayna dhinac kaagaga leexinin oo adiga taada aad uga wadato biidnillahi alkariim. Intaasaad kaga adkaan kartaa inaad dadkaas ka dhex baxdid. Waxa uma baahnid waxa adduunyada kaa mashquulin, adduunyadaada iyo aakhiradaada kaa mashquulinayo uma baahnid. Dadka maaragtay lugaha dadka qabta uma baahnid. Dadka maaragtay aan ogolayn qofka inuu dhaqdhaqaaqo ee si kasta uu u jecel inuu maaragtay lugta ku dhago uma baahnid. Adduunyadaadan Ilaahay baa maaragtay waasac ka dhigay, quluubtaadaa maaragtay waxaasoo dhan adigoo qofna aan xataa doonto xataa dareensiinaynin oo ruuxna ayaad waxaada hoosta ka wadan kartaa biidnillahi alkariim. Sidaadabana qofka negativeka ah inta badan xaasidnimo kama maqna. Qofka negativeka inta badan xaasid wey. Marka qofkaas xaasidka ah uma baahnid, waxaadaba ka qarso. Waxaad rabta inaad qabsato xataa inaad ka qarsato wey. Hadduu saaxiibkaa yahay iyo hadduu qof kula nool yahay iyo hadduu adduunyada banaanka uu ka imaaday iyo haddii kastaba, uma baahnid qofka dhibaatada badan ee dadka dhibaateeya ee negativeka 24 saac diidada badan ee baasaysiga badan ee balaayada badan ee wax kasta ka xidhxidhan waa qof xaasida. Inta badan xaasidnimada xataa kama maqna. Marka insha Allah walaalayaal aan iska ilaalino Ilaahay negativekan maaragtay dadka negativeka, dadka qulubtooda maaragtay dadka wax kasta baasaysta Ilaahay naga qabto insha Allah biidnillahi alkariim. Ayagana Allah soo hanuuniyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalayga qaaliga, share gareeya, subscribe insha Allah channelkeena insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaashiino idin leh intaan maaragtay video lamida ku kulmayno, fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.